War-saxaafadeed si faahfaahsan uga hadlaya ujeeddada ka dambaysa in la xidho muwaadin Mukhtaar Roobow Abumansuur ayaa waxaa hadda soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, iyada oo tixgelinaysa war-saxaafadyadii hore uga soo baxay bishii Oktoobar 4-teedii 2018-ka iyo 12-kii Diseembar 2018-ka ee ku salaysan in aan muwaadin Mukhtaar Roobow buuxin shuruudihii ku xidhnaa iyo heshiisyadii lala galay dowladda si looga qaado dhammaan cunaqabatayntii saarnayd. Shuruudahaasi oo ay ka mid ahaayeen in Mukhtaar Roobow uu ka tanaasulo fikirkii xagjirnimada ahaa si cad oo aan qarsoodi lahayn, oo uu cambaareeyo fikirka xagjirka ah, islamarkaana u taageero dowladda federaalka Soomaaliyeed, in aanu ku tallaabsan fikir wax u dhimaya nidaamka dawliga ah iyo munjaxaabin ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Wasaaradda Amniga Soomaaliya, iyadoo oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, waxa ay dadaal dheer u gashay sidii Mukhtaar Roobow loogu qancin lahaa in uu dib uga fiirsado tallaabooyinka uu kaga hor imanayo dhammaan shuruudihii lala galay ee ku salaysnaa kalsoonida, kala dambaynta iyo nidaamka dowladnimada. Nasiib darro, waxa uu bilaabay in magaalada Baydhabo uu soo geliyo hub iyo dagaalyahano ka dhana, wuxuuna abaabulay ciidan ugu talagalay handadaad iyo khalkhalgelin ka dhan ah amniga guud ee dalka, gaar ahaan magaalada Baydhabo, taasoo muujinaysa in aanu Mukhtaar Roobow marnaba u ka tanaasulin fikirkii xagjirnimada ahaa, diyaarna uu yahay in uu mar kale dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Haddaba, iyadoo Wasaaradda Amniga Soomaaliya digniino hore uga soo saartay faladembiyeedyada uu Roobow faraha kula jiro, waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii Disembar 2018-ka soo xirtay muwaadin Mukhtaar Roobow Abumansuur. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV.